Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta meel walbo noodaysadooytan sinsalaani waa telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexe ee dalka Maraykanka. Maanta may rabe aniga waryamudka inaan siinsa jeedino mudaharaadyada oo hadda yartan ku socdaan, gaar ahaanba magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Weliba dilkii lanka jeysadii yarkii ahaay George Floyd oo markaasi oo jirdil marka lanka jeysadii oo marka ka dhimadii askari gacantis oo eed iyo eed rabshado fara badan oo lan filadayn ama lama filnaan ahaynatay sheenen oo hataa meel walbo lagu gubo. Runtii lama filnaan kanaga tahay dowladda Maraykanka. Marka wariyamudka ayaa arrintaasay toos marka wal anku weydiyo rabo sidii wal insha socdan oo asagana sharaxaad bilaaran ninka siiyo. Haye, may hayda?
Eedeeda ka mahadsanta Mukhtaar America. Sidii aad sheegtay waaye, baryahanitay toddobaadkan si langaliba mudaharaad eedeed ballaaran iyo ka socdo gudaha dalka Mareykanka, gaar ahaanba magaalooyinka waaweyn, xataa magaaladanu Burlington shalay galabtii saacadahan oo kale ina mudaharaad ka dhihi mala socota unbadiya, laakiin ana ila dareera.
Haye.
Hataa magaaladan Burlington ee Vermont baa ka bilaabatay.
Ama la studio noo sideera mudaharaadka.
laakiin Wax oo iska hor imaad eh maka dhihin Vermont. Hase ahaatee New York City ku dhawaad 300 ruux iyo la hirhiri. Atlanta, Georgia xalay fiirsaday telefishinka, xarunta CNN dhanba la weerari ahaay. Marka mudaharaadkan oo rabshadaha wadada may ka bilaawaday sidii hadda aad sheegtay, ninkii oo madowga ahaay oo ceejila laka dili, askar ka tirsan booliiska magaalada Minneapolis saas ka dili. Marka afar ay ahaayeen, marka mid la sahirina ma jirayna. Marka waxaa waaye maamulka booliiska ee magaalada Minneapolis shaqada unba ku buriiniya dhehe. Marka dadweynaha nin dad dili oo cadeena lang haayse shaqada le lanku buriya oo lang hir waaye ka xanaaqin. Minneapolis ka bilaawatay storada waaweyn ama dukaamada waaweyn, Target iyo gas stationo iyo maqaayado far badan iyo dab la qabadsii, ayagoo dhalinyarada jawaab an ka dhigayaan dowladda xiritaan la-aanta iyo kusuubitay askartii ninkaasitay dilka injeysatay gaas qaar ahaanba ama khaasatan ninkii ceejida ka dili ninkaasitay madowga. Marka hase ahaatee fariintii ama messagekii ama caradii oo hega ka bilaawatay sii faaftay ilaa iyo Los Angeles, ilaa iyo Las Vegas, ilaa iyo Portland, Oregon, ilaa marka magaalooyinka waaweyn dhanba ka faaftay. Marka mudaharadaas oo may dhahayn rabshadaha wadada.
Laakiin ma isleeyahay dilka iyo ama khasaarada ama bahoolasay mayba ka dhiday Minneapolis ba ka dhiday, may sheeni in gobolooyinka kalena in arrintan macnaha ka ficil qaada?
May sheenay horta dilkan oo booliiska dadka madowga injeysadaya mar badana sanagnagadi. Atlanta, Georgia kamid iyo kamid
Ka dheedi ina taas oo kale.
Nin booliis ee dadku toogadii. New York City kamid ninkii madowga oo sun saas oo kale ceejila laga dilayay. Waxaa kamid adiga intaasoo magaalooyin waaweyn ka dhiiday. Marka Marka tan dhirifkaas la qabaay iyo waxyaalo kale oo eed eed unkuduguntiya jira wixii horey dhihi.
Dhirifkaas la qabaay. Laakiin markii aad fiirido yani mudaharaadka de Afrikaan le mudaharaaday, dad cadaan baa ka dhex jira kastay. Ma dadkaas ayagana may support gareeyona dadkan oo Afrikaanta oo la dilaaya hanuun support gareeyona lasdhehe miya, mise cabsi iyo ayagas wajahooyan kacabsadooyan ahaan miya? Marka ilan haddii fiirido midab takoora jira dalkan oo hoose ah, waxyaabo badan hadda marka banaanka lan bandhikayna jiro oo saboy, laakiin mudaharaadka cadaanka baan ku horey.
Ha, waxa waaye dadka Maraykanka waa dad akhriisadii oo cilmi leh oo ilbaxnimona lankukooya waay wadankanitay. Xataa xilligii Martin Luther King ee madow la gumaysadayba ama iskaleetay midabta koorka xilishee oo jiraay baa dad yo fara badan oo cadaan oo ololeeya jiraay in madow xornimo buuxda la siiyo, isdhexgalka bulshada in oo naniska midabta koorna. Marka taas unbaa kamid ah dadyowga cadaanka, ilan cadaanka dhan arrintanitay ma taageersan, laakiin dad fiican seenbariba bulsho meel walba ku nool, dad xun iyo dad faylinyanba laka helay. Marka cadaan fara badan oo fiican oo wadankanitay raban ina oo la sinaanta laka shaqeeyo, cadaalad la helo, eed eed daneeyo iya jirta.
Iyo dadyo fara badan oo xun iyo iska jirta oo semberiba awoodda dowladda si oo xad dhaaf ah in isticmaalo, sidii hadda askartaas oo ninkaas dileen oo kale ka mid ah. Marka may kaloo sababaase macnaha ururkan oo hadda oo la dhaho magaashe Black Life Matter, iyo hadday urur oo eed eed in iska taxanya in iska hirinyi ma ahayn hadda, laakiin urur weyn oo caalami ah iyo nagadii oo dhaqdhaqaaqow sinaanta dadka madowga eh sidii cadaalad iyo ka helfada. Marka Black Life Matter markii la dhaho, waxa waaye dadyo fara badan oo aqoon-yahano iyo cadaan iyo madow iskala mid ah iyo ka jiraan. Haba aan ka badnaadano dhalinyarada high school dhikadooyan ama iskaleetay jaamacadaha dhikadooyan. Marka hadda wixii hadda oo dukaamada jabsadooy aragoyto, hataa may la weerarahay maxkamadda magaalada Columbus iyo la weerari, aqalkii magaalada oo laku xukumayo la weerari. Marka dhalinyaro iyo aan badan tahay oo madow iyo cadaan ka mid ah, marka si iyo dareensho oo muujiyaan. Marka waana jaanis oo eed eed wanaagsan iyo ninkaasaytay la dili. Marka waxa waaye jaanisyadaas haddii hal iyo lama ana ka tilmaamo, xilli may kasa hagaagay oo dadka dhanba inta badanba lan shaqeeyoyn oo mininka lala rogo kaste oo dadkii dowladaba caraba aan qabanba, dowladda si gaar ahaanba lanka dhirfanaayba. Marka fiirito ficilada dhiyooyan, macnaha kawawinya nin madowa la dili la keli kawiinta arrinto. Waayo dadyo fara badan oo xarash hayay baaba hadda jaanis an naga tiba inta meelka bilaabana se walan gubaana se walan jabsadaan kaste.
Jaaniskii ama waay. Ka waran hataa aqalka cad hataa may madaxweynaha ka dhawaaqay in si kumeel gaar ah lan hoojiyo holey ayaga ka qabadaayeen. Taas hataa macnaa saameyntiisa aan arag.
Ha, cabsi xoog leh iyo sawajahdi meel walba oo dowladda ka taliyoyta. Waayo mudaaharaadyaashan dadyo fara badan iyo kasa dhex dhuumadooy oo rabshayaal abuuroy oo booliiskii iyo shacabkii isku horsheenooy. Ilaa markaad fiirito qaabka dukaamada lan dhacooyo waa mid la yaab leh. Marka Africa baa is xasuusitay kasteena.
Adeegdooy baa ragayan. Ka waran baa la leeyahay ninka intuu dukaanka dhex gali baan adeega shopping ka jira.
Alkiinka horumar baa leeba computerka iyo TV-ga.
Wal walbo maana, laakiin taasay eeb mansajiidaas oo haddii la fiiriyo dhankaasi oo haddii oo xuquuqul insaanka ama hadda dilka ninkan lanjeysadii xuquuqtii asaga heli lahay, waxaasayto malkiyaa oo ina oo dhib isan sheento.
Maya, shaqa miska leeyahay ninkan xaquuqdis dowladda federaalka nkawenya madaxweynaha iyo garnatooriyaasha magaalooyinka kulisho sheegeen in tallaabo culus laka qaado doonyo oo la baari doonyo.
Ilaa hadda laakiin in la sii hiro.
Inkastoo baaritaanba inayn baahanayn oo qaabkii walan dhihi idaacadda ama saxaafadda barta bulshadaba eedeed anka buu la aragooyo haddee man baahantaba, laakiin hadee dowladda wala baaran wala baaran iyo lean. Hase ahaatee shaqa miska lean boobkan iyo dhacgan iyo burburintan dareerta iyo ninkaas xaquuqdis shaqa miska lean. Ninkii dembi kala jeesida usu unbaa lan siire, usu unbaa lan abaalmariya. Marka dowladda Maraykanka system noocaas iyo aan dhisanyi ma aha dowladahan Afrikaanta oo gaar ahaanba Soomaaliya oo kale ma eh oo igaarka wal dile ada la kiinsa qabade, adaba la kiinsa qabade, igaarka wal halaay ada la kiinsa qabade. Marka taas cadaalad miya? Cadaalad miya? Diinta Islaamka ta ma sheegoyto. Marka diinta Islaamka may sheegoyto ninka haduu wal halaayo usule in lan qabsad karo ma ahayna.
Aragni.
Ehelshe iyo qaraabadis iyo dadka inaan Lanka qabsad karo ilaa naf naf iyo naf kale lan gooyo leh kasta naftan wali halaayta la iyana laka abaalmari kara Ilaahayga abuurina saas iyo ballan qaadi.
Shughul ma walaasha.
Marka laakiin Soomaaliya arrintaas maka dareerto. Mid kalena Soomaaliya maysan qaadaday hadda xaadirkaanito in xoogoo yar iska aftiiniyo in dadkan Soomaaliya ku nool yan haddii iyo damiir leyan iyo haddii iyo dhiig leyan, haddii sansho wal uriyo dhagoosho wal dhiigayan, may rabaa inaan tilmaamo Soomaalida hadda oo ku nool gaar ahaan hadda Maraykanka oo kale meeli dhibka hadda ka dareera ka dhiyoy inta way dhibka hadda inta ka dhiyoy Soomaalida dhammaantiyo. Marka nin madoowa la dili iyo leyan, macnaa sheekadii nin adoona la dili ka bati hadda kastino, waayo ikiyaa waa haliska jiran hadda dukaamadiyo qaarsho baaba la boobi, nin madoowa la diliya dhahoya hadda kastino, nin adoona la dili ma dhahoya. Marka nin madoowa la dili, marka dadkii shacabkii saasa ka xanaaqan, caradii iyo may sababtay in dukaamadii la boobo, la jabsado, hay-adaha securityka amniga qaabilsan xaruntiyo in dab la qabadsiiyo dhiiti. Marka Mudaaharaadyaashana aragooya an badiye dadkayna ama dadka Soomaalida haddii hadalka andhiko jilecda ah. Marka dadyo far badan oo caddaan ah iyo hormuudka ee mudaaharaadyaashan iyo qalalaasahan hadda dareera, iyakoo marka dareensho sanbandhigaayan kuxunyan ninkaas madowga ee la dili. Hase ahaatee Soomaali may ka dhiyoyte falalka noocan oo kale ah mid ka xun iya ka dhiyoyte. Ninka hadda Ceejila laka dili, laakiin Soomaaliya nin baaba nool iyo dab la qabadsii la gubi oo lan gubi macalinka igaarshe iyo gabartayna guursidi darti, sida Axmed Dowlo yarkii oo magaalada Muqdisho laga dilaayay. Marka culimmadii, aqoon-yahanadii, Ilaahay kiironya, madaxdii, dhalinyaradii, wixii oo maalin walba masaajidada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ka aruuray, wal hadda dareensho muujiye arrintaas oo mudaaharaad noocan oo kale ah. Bal arrintanitay geega la suubiyi arrin xun waaye. Sharaftayna iyo dhaqankayna iyo diintayna iyo dadnimadayna iyo dhaawac deersiyaasa si mar dambe anka dhiina. Dowladda pressure ma ka saarna nin walba.
Ka gaabsida.
Ka gaabsida nin walba. Marka hoos muudula an degi mininshe la galay sidii hadda yarkii Axmed Dowle ahaay cadaalad dara ka haysata xaquuqdiis lansiina, dadki dilkaas jeesidan ilaa hadda lansa toogana.
ilaa hadda
Laakiin may ogsogne geegi Axmed Dowle dadshe mid ka mid ee arrinta suubina ina mar hore xabaalo lantoosi fadi. Marka cadaalad darada ka jirta dalka Soomaaliya iyo reerkaas maroytuway. Kuwa inta roogan may la rabaayo mudaaharaad noocaas oo kale ah ina iyako inta roogan ka muujiyaan haddii iyo dadnimo walka kasaayan ama biniaadanimo walka kasaayan oo dareenkii oo islaamnimona iyo qaban ama diinka dhagamayan. Taasa dhefadi, taasa san qaadoy. Marka arrinta Soomaaliya ka jirta ina ka darantaba tan hadda inta ka dareerta oo iyo naftarsho iliyaabanya dadka professorada iyo culummada Soomaaliyeed naftarsho iliyaabsanya, laakiin ma iliyaabasan isinba kusuubiyoytana dalka Soomaaliya.
Waayahay, taas fahami. Marka may kale wariyamudka, maadaama eedi eed ada arrintan ad walka falanqeeyoyto oo ku ogaati, marka may sababiya islata macna oo dadka Soomaalida oo san ka hadal qaadati oo arrinta tan adaad sheegoyto?
Ha, su'aal eedeed aan muhiimsan tahay oo jawaabteena aan jecel ina oo kasiyo. May san hadal qaado, macnaha ani ahaantayba si gaar ahaan baaba aan xanaaqay kastay markiina barta bulshada ana fiiriyi Soomaalida sidii iyo mudaharaadkan an taageersan yahan, sidii mudaharaadkan an ka qayb qaadooyan ama sidii iyo an ka hadalooyan ama sidii iyo an baandhayooyan, hataa idaacadaha saxaafadda an ka weyn yahan BBC Somali iyo VOA Soomaaliya iyo idaacadaha dhammaantiyo ka hadalooyan. Marka mal diidan inoo ka hadalan qalalaase iyo cabsi gooni ee isa wajahdi, laakiin nin madow iya meeshan Ceeji laka dili keli iyo hadda ninis wareeriyo hay. Laakiin markii fiirito dalka Soomaaliya wali ka dhiyooyo, sida hadda yarkii magaalada Muqdisho laka gubi iyo waxyaalo kale ku xun xun oo lan aragoyno oo Soomaaliya ka dhiyooyo oo dowladana Soomaaliyana wal anka qabad karaadayna ama anka qabadoynoba, haddii ka qabad kartana wal anka qabadoyno. Dadka Soomaalida jilecda iyo jareerta oo ku nool gudaha iyo dibaddana dareen noocan oo kale eh sida hadda kan Maraykanka dhiyoy oo kale iyo muujiyoyna. Marka may la rabaa xaaladda noocaas oo kale marka dhiito, xataa culummada waajibaad iyo saaran yahay culummada Soomaaliyeed masaajidada maalmaha khudbada oo kuwacdiyooyan iyo la rabo inayo ka hadalan arrimaha noocaas oo kale haddii ka dhiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Marka nin Ceeji laka dili unba hadda la aragoy, laakiin Soomaalina may aragaase nin laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah dhahoy ashhaadooy iyo la gooriye la bareeye. Ha, marka taasa ana la cajibi la xanaaqi kaste, gaar ahaan ana la xanaaqi kaste, taasa ka xanaaqsan. Marka iyo marka ninga igaara wal dile aawshe lansa qabade, marka cunugaada keen, haddii kale adaa u maqan la leeyahay. Marka waxyahaas oo kale cadaalad daro ballaarati way. Marka maadaama iyako cadaalad dadka Maraykanka madowga inay helaan, inay ayaga dadkaas lasoo xiro iyo madowga dhibaatooyina loo geysanayaa iyo ada wala suubiyood mas aragoyta dalka Soomaaliya. Marka inta aad ka mashquulas, marka Soomaaliya maysin dhifaday xaqa Ilaahay asin tusiyo, ka mashquula dalkin iyo diintin iyo dhaqankin sidii ilaalsad fadan. Howsha tan dada yaala dadana ka shaqaleya waana aragoytan Madowgii iyo cadaankii inta deganyan ama unkukoynaba ina hooliyo ama shaqadiyo gududooyan. Anagana shaqadaas oo kale mid lamid ah iyana ninka baahan yahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gudaha iyo dibaddaba oo culamaduna unka horeyto. Su-aashaas rabaa ina
Sawa, hadda marka saameyn bilaarin intee kuwaldhada korta markii anaga naftarkeena dadka muwaadiniinta oo deganyan amaba qurbada iyaa kamid ana oo Soomaaliyeed ahaan mudaharaadkan ilaa ay saameyn bilaarin inta ninka weeldhada korto haddii saanle in dareerto oo magaalooyinka hata may dhatay inta badda mudaharaada laka qabadaya dhatay. Mudaharaad noocaas oo kale dadka yani dhanka dowladda naceeb badan malanqaada korto miya shacabka maslata miya arrinta tan oo yani mudaharaadkan maalinba maalinta ka dambeeya oo si bilaaridooy leh?
Wallahina saameyn ballaaran weeldhidka raadasa haddii mudaharaadyada sii dareeran, waayo hadda xaadirkan gobolka Minneapolis, Minnesota aan iraahde, gaar ahaanba magaalada Minneapolis, ninka gobernatorahan ay may codsaday in military lansa diro gobolka Georgia iyona magaalada Atlanta in oo landiro doonya badiye military. Madaxweyne Trumpna ka dhawaaqiba may sheegay xalay in gobol alla gobolkiisa codsado military in uusan indiro doonya. Hadda sheekada haddii mar military diirtano, arrinta sidii hadda maroyta kasii bilaaradaas, ila meel military la jeeyi dil kali ka kooya kaste. Hadda dukaan le la dhacooyo, dukaan le la jabsadooyo, building ama dhisme la dab la qabadsiiyo, laakiin hadhow may dhikaraadasa ina israsaaseen dhiito iyo nagad iyo dhikaraadasa. Inkastoo dadka Maraykanka dad aqriisid iyo waxgarad ayan oo wali qalad ay wixii oo sax ay eed ka warhaayaan.
Ogyan wali oo
Ururadan Black Life Matter ama ururadan xuquuqul insaanka oo ka howlgalayaan dalka Maraykanka ama sinaanta iyo cadaalad ka shaqeeyana waa urur oo jecel yahay dhanka nabadda seenberbo, waayo ninkii Martin Luther King la dhahayba asoo oo nabadgelyo ka mudaaharaado, nabadgelyihii dadkan xaquuqdii unku doodoy leh ilaa iyo rasaas oodalanka qaado la deersiyey. Marka taas iyo sheenasa way marka in oo xaaladda degi doonto, inkastoo hadda koley xaaladda kadubunta tii hore taasna man dhahooy, macnaha dadka badanaa ma shaqeeyoyan hadda minanka ruugan kaste, dadka dhalinyarada fara fara badan hadda ma shaqeeyoyan kaste. Dowladiina hal mar unba caawinaad siidi, wax hadda oo camal lahaay ma jirta. Marka dhaqaala darana iska jirta, shaqo la-aana jirta, jaamacadihii hirinyan, iskuuladihii hirinyan. Marka ciyaal suuq dhammaantiis hadda diyaar men inas walle gaso kaste. Dadka qaarna waxaa waaye noloshiyaa cariiri ka ataba, marka may barabe inaa la hiro ya mini ijaar dhiiwowshe iyo macal raashin weydiishe iyo koronto biil dhanba ka neebsade balooama dadka qaarshe, macnaha hadiiba la hiro. Marka ciyaal suuq oo cariiri ama janis ilo colomi wax walba ayaa ka suurtagalaasa. Mudaaharaadyaasha inta badan nabadgelyo jecelyan, laakiin hal ilama iyo kamid ah arrimahaas ka faa'iidaysadooy jaaniskaas.
Waayahay, aadaan ka mahadsanta barnaamijkaasayto siin la wadaagayni. Kolleyto wixii kusi kordhiiso ma aragaana yani ilaa hadda mudaharaadyada dareeran oo yani lisleeyahay hadda ilaa wal lamadaas shay la taabaday oo la qabaday, ilaa haddana ninkiina malsihirna wana. Kolley barnaamijyadayna dambiya kadaysadaasan haddii laa yaraale kanagado barnaamijkaas ayaa siin la wadaagayn anin wariyo mudka. Marka aadan ka mahadsantan, sidaas iyo nabadgelyo.